Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan akhyaarta channelka ku xiran ee mar walba aan usoo gudbiyay barnaamijyadan u arkay inay bulshada ay u leeyihiin faa'iido. Waxaa jirta su-aalo fara badan oo ay soo weydiiyeen dhalinta iyo dadka kale ee ayagana runtii raba in ay faham guud ay ka qaataan wax loo yaqaano cryptocurrency-ga ama wax loo yaqaano Bitcoin. Waxaa jira dad fara badan oo baraha bulshada ku jira oo runtii aqoon-yahano ah oo wax fara badan ka sharaxay, laakiin waxaad moodaa in sharaxaadaas ay sharaxayaan dadku inta badan aysan ku qancin. Sababtan waxa ay tahay, waxay u sharaxayaan sidii iyaga oo kale inay u fahamsan yihiin dadka. Marka bulshada marka wax loo sharaxayo ama loo bandhigayo, waxaa la rabaa in looga bilaabo heerka ugu hooseeyo si fahamka guud markaasi qofku uu wax uga qaato, waxna uga bedelo fikraddii awal uu ka haystay waxaas la sharaxay. Saas daraaddeed waxaan rabaa marka inaan maanta dul istaago, anigoona awoodin inaan shakhsi shakhsi ugu jawaabo, ayaa waxaan go'aansaday in aan ka sameeyo cashir video ah oo aan rabo inaan kusoo bandhigo faa'iidada iyo qaabka laisugu diiwaangeliyo cryptocurrency-ga. Marka ugu horeyso, horta cryptocurrency-ga waa maxay? Cryptocurrency siduuna u shaqeeyaa? Macnihii waxaa muhiima qofka inuu ogaado marka ugu horeyso. Waxaa laga yaabaa in badan inaad maqashay ama maantay caalamka la hadal hayo cryptocurrency-ga iyo wax loo yaqaano Bitcoin. Haddaba si marka uu qof walba uu u fahmo sida ugu macquulsan, ayaa waxaan rabaa inaan halkan maaragtay aan ku fahamsiiyo. Marka ugu horeyso, horta waxaad ogaataa waxaa la yidhahdaa cryptocurrency-ga waa crypto, waa wax digital ku shaqeynayo ama micnihii electronic ku shaqeynayo ama computer ku shaqeynayo, aalad meel durugsan taallo oo aanan online halka adiga aad joogtid. Saas daraaddeed aaladdaasi waxaa weeye ma lahan wax centralized ah, micnihii ma dhex marayso bangi. Xilli allaale xilligaa u baahan tahay ayaad lacagna dhiganaysaa, lacagtana ka qaadanaysaa, waxaa ku iibsan kartaa. Haddaba barnaamijkan loo yaqaano cryptocurrency-ga, crypto waa magaca ay lacagtu ay leedahay, currency-na waa lacagtii. Marka crypto mar haddaa maqashid, it means waa magac sida maaragtay euro, sida dinar, sida dirham oo kale. Laakiin maxay ka hegidsan tahay lacagaha kale? Waxa weye lacagtani waa lacag uu maamulayo algo uu maamulayo ama computer uu maamulayo, taasoo micnihi mataqaanaa qofka u saamaxayso anytime ama waqti kasta inuu wax ku gadan karo, wax ku iibsan karo, inuu waqti kasta lacagtiisa inta ay doonto hala ekaato bangi kala bixi karo. Faa'iidada kale ay leedahay waxaa waaye in ay kordhayso oo ay kor u socoto lacagtan. Halkii cryptocurrency ama halkii Bitcoin wuxuu ahaa mar dhow 6 bil ka hor $60,000 buu ahaa, haddana wuxuu marayaa 66,000 ayuu marayaa. Saas daraaddeed marka waxaan leenahay waa muhiim in qofku uu maal gashto wax loo yaqaano cryptocurrency-ga ama Ethereum, Tether baa jira, BNB, Dogecoin baa jirta. Intaasoo shirkadba micne mataqaana isha haddaad arkaysid waa la maal gashan karaa. Micne mataqaana isha waa shirkado la maalgelin karo weye. Waan arki doonaa qaabka loo sameynayo. Waxaan rabaa inaan sida ugu fudud oo ugu macquulsan oo ugu micne mataqaana qof walba uu markuu videogan uu fiirsado oo insha Allah uu sameyn doono ayaan rajaynayaa in maaragtay loo fahmi doono. Fahamkaas waan ugu talagalay qof u bilaabihi wax inuu micne mataqaanaa ii sheeg oo tacliinta aas-aasiga ama basic ah inuu insha Allah biidni Illaahi kariim marka uu fiirsado uu bilow ilaa dhammays uu dhammaystirto inuu aad u fahmi doono. Haddaba waxaan leenahay marka haddaan usoo noqono Bitcoin, waxaa la aas-aasay 2009-kii baa la aas-aasay. Waxaa muhiim inaan marka hore aan fahno lacagtan waa maxay. Ma lacag hadda aad hore ka faa'iidaysid amay? Lacagtani waa lacag aad ka maarantay oo aad ku shubaysid oo aad macnihi mataqaanaa dhiganaysid cryptocurrency-ga. Halka la dhigto waxaa loo yaqaana oo ciwaanka laga furan doono waxaan leenahay waa Binance. Waan arki doonaa qaabka loo furanayo iyo qaabka lacagta loo dhiganayo iyo qaabka laisku diiwaangelinayo. Intaba waxaan kusoo koobi doonaa insha Allah cashirkan.
Biidni Illahi kariim. Laakiin waxaa muhiima qofka inuu bilow ilaa dhammaad uu maaragtay uu fiirsado si uu wax fara badan uga fahmo. Waxaa laga yaabaa haddaad isboodsid videogii wax fara badan oo aad ka soo tagtay oo ku anfici lahaa inaad micne mataqaanaa ii sheeg aad waysadaa dhici karta, halkaasna aad markaasi khasaare aad kala kulantid. Waxaan rabaa marka ugu horeyso, waxaa la kashifay ama micne mataqaanaa la daahfuray 2009-kii, waxayna ahayd cryptocurrency ugu horreeyey, welina waa tan ugu badan ee la kala iibsado. Cryptocurrency waxa weeye waa lacagtan hadda arkaysa halkaa idinkaga muuqata ayaa waxaa loo yaqaanaa cryptocurrency baa leedahay. Waa lacagta coinska ah micnihii oo midabka dahabka oo kale leh ama qalinka, waana lacag aad iyo aad micne mataqaanaa ii shaqaalo ah, waxayna ku shaqaynaysaa nidaam digital ku shaqaynaya. Digital markaa kule waxa waa nidaam computerized ku shaqaynaya ama computer ku shaqaynaya. Marka ugu horeyso ee aad rabtid inaad micne mataqaanaa ii sheeg aad maal gashato cryptocurrency-ga, waxaa horta muhiim ah inaad fahamkan hadda aan macnaha mataqaana ama sharaxan hadda aan sharaxayo inaad marka aad dhegeysto kadibna aad macnaha go'aan qaadatid ama qaraar aad gaartid. Waxaan leenahay marka bitcoin-ka waxaan dhahnay sida banaanba iyo cryptocurrency-ga. Crypto waa magacii aan sheegnay, currency waxaan dhahnay waa lacagtii, laakiin cryptocurrency-gu wuxuu hoos yimaadaa bitcoin-ka iyo cryptocurrency wax faraq u dhexeeya ma jirto. Shirkadahan oo dhan waa shirkado la maalgashan karo. Waxaana ugu horreeyay Bitcoin ugu horreeyay, Ethereum baa ku xigta, Tether, BNB iyo Dogecoin. Intaasba waxaa waa shirkado wey. Shirkaddii ugu horreysay waa tan, shirkaddii ku xigta waa tan, macnii mataqaanaa ii sheeg, shirkadda saddexaad waa tan, shirkadda afraadna waa tan, shirkadda shanaad ugu dambeysana waa tan. Shirkaddan 2015-ka la aasaasay micnihii, waxaana waa nidaamkii blockchain waaye oo ah model cryptocurrency ah oo gaar ah oo loo leeyahay, taasoo micnihi mataqaanaa ii sheeg iyadana hoos imaanayso Bitcoin, waana tan ugu caansan ayaan dhihi karnaa micnihii marka laga reebo Bitcoin laga reebo micnihii. Haddaba shirkadahaasoo dhan oo aad arkaysid ayaa mid walba waxaad dhigan kartaa lacag oo ah micnihi mataqaanaa $10, $5, $20, $30, $40. Kadibna waxaad arkaysaa micnihii waa dheef koror. Waxay ka dhigan tahay, tusaaladan usoo qaato lacagtan cryptocurrency la yihahdo, inaad guri iibsato ama dhul bannaan aad iibsato. Dhulkii markaad iibsato, waxaa laga yaabaa dhulkaasi markaad bil kadib inay lacag korto aad dhici karta, micnihi ay lacag ay maaragtay ay fuusho ayaa dhici karta. Taasaa marka waxaan leenahay micnihi mataqaanaa ii sheeg ayaa waxaan leenahay waa cryptocurrency-ga, waana micnihi mataqaanaa faa'iidada la dhihi kara micnihi mataqaanaa ii sheeg la gaari karo ayaa waxaan loo yaqaanaa cryptocurrency baan leenahay. Marka waxaan doonaynaa marka haddii aanu si kale u dhigno ama si kale aanu u fiirino, waxaan doonaynaa insha Allah biidni Illahi kariim, waxaan isleeyahay marka dadka raba in ay maaragtay maal gashtaan in uu videogan uu anfici doono. Marka ugu horeyso ee aad doonaysid, waxaa muhiim ah in aad horta shirkadda aad rabto macnaha mataqaanaa ii sheeg aad select garaysa ama ikhtaaratid, hadday Bitcoin ay tahay iyo haddii ay tahayba macnaha mataqaanaa shirkadahan kale. Inta shirkadoodna waad wada maalgashan kartaa, ilaa shan shirkad ilaa lix shirkad ayaa jirta. Shirkad walbana macnaha mataqaanaa ii sheeg waxay leedahay criteria iyo hab iyo nidaam loo raaco. Haddaba marka ugu horeyso ee aad doonaysid in aad maal gashato Bitcoin ama shirkadahan oo dhan, waxaa muhiim ah in aad macne mataqaanaa ii sheeg aad gasho ama aad furato wax loo yaqaano cinwaan ama account. Accountkaas oo shuruud leh waa arki doonaa. Waxaan rabnaa marka hadda insha Allah biidni Illahi kariim, mar haddaan isla fahanay nidaamkan lacagtan sida ay maaragtay ay loo maalgashanayo iyo waktiga ay qaadanayso ay tahay mustaqbalka laga yaabay 3 sano, 4 sano, 5 sano, 6 sano inay qaadato ayaa dhici karta. Saas daraaddeed marka waxaan leenahay, waxaan ku talinayaa in shirkado kala gedisan maaragtay ah cryptocurrency-ga in qofku ilaa shan ilaa lix shirkadood uu maaragtay uu maalgashto. Waxaana dhici karta in mid kamidihii ay suuragal si deg dega ay maaragtay caalamka ay maaragtay ay u qabsato oo markaasi loo isticmaalo lacagteeda, sida hadda micni mataqaanaa Bitcoin oo kale. Bitcoin hadda waxaad moodaa in la bilaabay, waxaana suuragal noqon kara in dhammaan inta kale ee caalamka ee hadda aanan isticmaalinna ay ku fidaa dhici karto, wayna ku socotaa. Mar hadda meelaha ree wadamada Yurub oo dhan iyo Latin America waxaa wax lagu kala gataa waxa weeye cryptocurrency-ga. Cryptocurrency-ga waxaa lagu wadaa ama Bitcoin-ka waxaa lagu wadaa in ay noqon doonto lacagta caalamka uu ku midaysan yahay oo maantay aanan bangi loo maraynin. Waxaa laga yaabaa in bangigu waqtiyada qaarkood uu xiran yahay, waa arrin laga fikiray.
Waxaa laga yaabaa inuu Jimco shaqayn, inuu Khamiis, inuu Xad una shaqayn bangiga, inay meelaha qaarkood uu maaragtay dibadbaxyo iyo feestooyin ay dhacaana dhici karto, ay kusoo aadaan. Waxaa dhici karta waddamada qaarkood in ay bangiyadooda la bililqaystaa dhici karto oo ay maaragtay hawada ka baxaan. Laakiin waxaasoo dhan micnay mataqaanaa ii sheeg waxaa lagu soo koobay cryptocurrency lagu soo koobay, oo waxa weeye satellite ayaa hagayo. Satellite-kaasaa micnay mataqaanaa barnaamijka micnay mataqaanaa ii sheeg gaadhgaraynayo. Marka taas ayaa waxaa loogu talagalay iyo qofku xilli allaale iyo xilliga uu doono inuu micnaha akoonkiisu lacag kala bixi karo uuna gasho karo, micnihi ayadoon la dhehaynin micnaha mataqaanaa lacagtaada lagu yaraynayaa, 2,000aad macnaha mataqaanaa marka hore aad diraysaa, 3,000 aad ka dambeynayso lacagtii, xaggee inaad baxdid ood baabuur ama diyaarad aad raacdo fuushid ama macnaha saxiixa. Waxaasoo dhan waxaa meesha ka saaray cryptocurrency-ga meesha ka saaray. Saas daraaddeed waxaa laysku raacay marka sanadaha fowda nagu soo haysa in ay noqon doonto lacagta caalamka uu ku midaysan yahay wax lagu kala gadan doono. Saas daraaddeed waxay ku sahlan tahay marka oo qofku macnaheed kala socon karaa nidaam, maxaan ku rahdaye, computerized ah, ama telefonkiisa ama macnaha laptopkiisa ama computerkiisa macnaha ayuu kala socon karaa ama iPadkiisa. Saas daraaddeed marka hadda waxaan doonaynaa marka maadaama hadda aan isla fahanay waxaa la yidhahdaa cryptocurrency-ga iyo waxa loo yaqaana bitcoin-ka iyo shirkadahan oo dhan, magaca guud waa cryptocurrency baa la yidhahdaa, crypto currency baa la yidhahdaa. Currency waa lacagtii, cryptona waxa waa magacii. Marka shirkadahana bitcoin iyo shirkadahan oo dhan ayay maarata ka kooban tahay, ilaa iyo dhowr iyo toban shirkadaa jirto, laakiin shantan shirkad ayaa macnaha ilaa iyo hadda maaragta laisku raacsan yahay in la maalgashan karo, isla markaasna ay tahay aamin oo meesha aa waxgelisid ay noqon karto sanduuq aad ku kalsoon tahay, adigo aad furiis aa haysatid. Saas daraaddeed marka waxaan rabaa inaan gudagalno marka ugu horeyso qaabka aan uga furan lahayn account ama aan uga furan lahayn sanduuq ayaan sameynaynaa, insha Allah biidni Illahi kariim. Si taa markaan aragno, marka ugu horeysa waxaad soo tegaysaa halkii caadiga ahayd aad tegaysaa. Halkaa marka aad tagtidna waxa weeye wax dhibaataa ma lahan. Waxaad samaynaysaa marka halkaas waxaad ku qoraysaa waxa la yidhaahdo Binance, www dot, kadibna waxaa leedahay binance.com. Waa ay qof kasta ayaan rabaa inuu si fiican u fahmo halkan hadda waxa weye. Marka halkaas waxaa kuu soo baxday Binance-ga kuu soo baxay, waa shirkaddii maamuleysay ama programkii laga maamulayay ee computerka. Halkaa waxa waye inta users ee isticmaashay ee hadda maxay waqti xaadirkan lacag ay u taallo waa 191,981,848 shaksi ayaa hadda xaadir, waqtigan xaadirka ah maaragtay ayaa users ah micnihii, oo ah dad macnihii mataqaanaa ii sheeg ku xiran ee maal gashtay ayaa maaragtay ayaa halkaa noogu soo bandhigayaa. Waa dad aana yareen weye oo aad iyo aad u badan. Halkaana waxaad arkaysaa lacagta heerka ay marayso. Bitcoinka waa kana micnihii halkii dollar wuxuu marayaa oo maaragtay 61,009, halkii bitcoin wuxuu marayaa 61,900 935.45. Korowna u socdaa micnihii, weli waa plus waay. Okay, waa plus. Pluskaas waxa weye wuu ku darayaa micnihi, saa ula soco. Pluskaas waxa weye wuu ku darayaa. Lacagtan kale ee Ether la yidhahdo haddaan soo sheegnay ayadana waa tanaa micnihi, waa plus, laakiin lacagtan BNB da waa minus, hoose u socotaa, iyo lacagtan kale Ripple kale XRP kale yidhahdo hoos bay ayadana u soconaysaa. Waa ujeedaa calaamadda saaran. Laakiin labadan shirkadood ee ah Bitcoin-ka iyo shirkadan loo yaqaana Ethereum, labada shirkadoodba waxa weeye waad ujeedaa waa plus wey. Plusna waxa weeye daa'iman waxa weye kor bay u socotaa weye. Marka waxaan dhihi karnaa labada shirkadood waa la maalgelin karaa. Haddii loo baahdo view baa leedahay shirkad, halkan aad ka wada arki doontaa micnihi. Wax yar haddaan sugno waan dul qaadan. Halkaas waxa weye inaan isdiiwaan gelino u baahan yahay micnihii, wax yaraan dib u laaban doonaa. Okay, halkaa marka aad joogto, marka hadda aad fahamtay ama aan isla fahnay intan markaad soo gashay Binance.com, marka aad tiraahdo English waa tasaydo E E A E N waa English, A R haddii la rabana waa Arabic ayay noqon kartaa micnihii. Waa Binance, waa buy crypto markaa iibsanaysid, marketska iyo trading. Haddaba marka intaasoo milyan oo qofa hadda macnaha waxaa ka ah macnihii xibin ka ah macnihii oo lacagay u taallaa. Laga yaabay qaarkood inay $1 milyan ay dhigteen baa dhici karta, qaarkood inay ka fara badan yihiin baa dhici karta, kuwa saas. Marka waxaan hadda aan isla aragnay marka Binance-ga waxa weeye waa programka hagayo oo laiska diiwaan gelinayo oo ay shirkadda leedahay cryptocurrency ay leedahay. Halkaana maxaa lagugu soo bandhigay? Waxaa lagugu soo bandhigay maxay mataqaanaa heerka ay marayso. Halkii bitcoin, one bitcoin wuxuu marayaa 61,924 dhibic. 3 bilood ka hor ama 4 bilood ka hor wuxuu marayay 60,000 buu marayay, 60,000 ayuu marayay halkii bitcoin.
Haddana waxaad arkaysaa micnihi Ethereumkan waxaa hadda u marayaa 2907. Ka horna meequu maraya? Micnihi mataqaanaa ii sheeg, wax ka yar maaragtay $1000 ka yar buu marayay. Marka hadda 0.45 ayuu kor u soconayaa micnihii. Kana waxaa waay hadda hoos buu u degayaa, hoos buu maaragtay u socdaa oo hoos buu u degayaa. Halkaa marka hadda aan isla fahanay oo waxaan leenahay 350 ayaa dhici karta oo shirkadooyin inay jiraan, laakiin waxaa inta badan la ikhtaaray ama macni mataqaanaa ii sheeg maaragtay la rabaa in dadku ay maaragtay si wanaagsan u fiiriyaan oo ay maalgashtaan waa Bitcoinka iyo shirkadan kale iyo shirkad kale oo iyadana leedahay Shiba la yidhahdo ayaa jirto. BNB xoogaa hoos bay u socotaa, XRP da waxaa waye iyadana hoos bay u socotaa. Hadda dadkan waxaa way kusoo biirayaan. Hadda calaamadiis markay socoto arkaysa hadda shan baa u dambayso, way kusoo dadkaa kusoo biiraya, macnihi waa issoo diiwaan gelinayaan. Waxaad arkaysaa marka inay dadka isdiiwaan gelinayaan. Hadda sideed bay maraysaa, halkaas waa 108. Mar dhow waxaad arkaysaa macnihi mataqaanaa isha way ka bedelmaysaa oo halkaasay maxaa 15 waa qof way soo diiwaan, dadkii baa isdiiwaan gelinaya, macnihi si waxay isku diiwaan gelinayaan oo xawli isku diiwaan gelinayaan. Halkaa marka waxa weeye haddaa u baahata micnihii Bitcoinka, hadda aan waxyar ku dhufano micnihi mataqaanaa ii sheeg, halkaa aan tagno, halkaa waxaa weeye waa currency-gii weeye. Waa kana marka wuxuu ku leeyahay waa 61,881 818 dhibic intaas ayuu marayaa. Haddii dollar aan fiirino marka oo aan dhahno dollar oon search garayno oo aan dhahno micnihi mataqaanaa ii sheeg $50 mathalan oo aan search garayno, waxaan arkaynaa marka Bitcoinka inta ay marayso. Haddii aan gadano mathalan kasoo qaad $50 haddaan iibsano, oo waxay ku imaanaysaa Bitcoin waxay ku imaanaysaa intaa arkaysid micnihii saddex dhibic intaasay ku imaanaysaa micnihii oo macnaha mataqaanaa 50 oo BTC ah oo Bitcoin ah haddaan iibsano. Haddii aan micnihi mataqaanaa ii sheeg aan 100 aan gadano, intaasay ku imaanaysaa iyadana halkaasay ku imaanaysaa micnihii. Marka waxyaabahaas dhan waxaynu leenahay waa waxyaaba micnihi mataqaanaa ii sheeg loo baahay qofku inuu fahmo ama uu garto ama uu micnihi mataqaanaa ii sheeg uu fikir uu ka haysto mar haddii uu rabo inuu systemka uu galo micnihi. Waxaan waxyar ayaan dib u noqon doonaa hadduu Ilaah yiraahdo, oo waxaan rabnaa inaan bal isdiiwaan gelino. Qaabka la isku diiwaan gelina, marka ugu horreysa halkaa wuxuu ku leeyahay emailkaada geli, emailkaadaad gelinaysaa. Waa markaa rabto inaad account aad furatid, si taxadar leh u fiiri. Hadda waa dadka saas u dhaqaaqay, waa socdaan micnihi, waa ujeedaa micnihii awal sagaal marisay, dadka saas u soconayaan oo halkaasay kusoo biirayaan dadkii. Waxaan leenahay ciwaankii aad galanaysaa marka ugu horreysa emailkaaga si emailka code ugu tuuro, kadibna sign up aad leedahay. Markaa sign up aad tirahdid, waxaa kuu imaan doono wuxuu ku leeyahay halkaas wuxuu soo geliyay ciwaankaagii hadduu sax uu yahay, hadduu macnaha mataqaana qaladan, wuxuu ku leeyahay "Welcome to the Binance" buu ku leeyahay. Marka waxaa hadda kusoo dhawaataa, kadibna waxaad shuruudahan raac baa lagu dhihi doonaa. Kadib next baan leeyahay. Hadda waxaan rabaa inaan furto micnihi account baan rabaa inaan furto. Kuwan si caadiya micni mataqaanaa ii sheeg aan u dooro buu ku leeyahay, si uu u kala saaro inaad tahay qof iyo inaad tahay robot inaad tahay, sida u kala saaro ayuu dooro ku leeyahay. Waxaan doortay micni mataqaanaa ii sheeg qolooyinkaas mushkilatayaashaasaan doortay, adna wax kalaa kuusoo bixi karo. Halkaa marka aan joogo wuxuu ku leeyahay marka waa okay. Wuxuu ku leeyahay ciwaankan horaa loo qaatay, waa saxan, ciwaankan horaa u qaatay micnihii oo horaan maaragtay aan u samaystay. Marka waxaan ku dayaa ciwaan kale oo aad micnaha saad u fahamtaan ayaan ku dayayaa. Micnaha aniga waan leeyahay already, horaan u qaatay micnihii. Marka waxaan sameynayaa ciwaan kale ayaan leeyahay, ayaan ku fiirinayaa si aad maaragtay u fahamtaan. Okay, kadibna next aan leeyahay. Wuxuu isoo saaray macnaha mataqaanaa isha wuxuu leeyahay si loo kala saaro waxa aad tahay halkaa kusoo cadday waan ku qeexayaa. Kadibna macnaha mataqaanaa isha wuxuu leeyahay mar labaad ku celi, waan ku celinayaa si u hubiyo oo maaragtay mar labaad ku celi. Wuxuu kale eegayaa robot inaad tahay, inaad qof bini aadan aad tahay, inaad computer tahay, inaad gambal, waxyaabahaas inta badan ay waardiyeeyaan. Hadda macnaha mataqaanaa saa aragtid wuu qaatay, waa okay waaye. Wuxuu leeyahay marka code baan u tuurnay. Codekaas waxaa loo tuuray macnihii maaragtay waxaa loo tuuray emailkii baa loo tuuray oo lixuu ka kooban yahay, geli buu dhihi doonaa. Emailkii baan aadayaa marka, emailkiyga baan tegayaa, emailka hadda aan ku xirtay ayaan tegayaa. Emailka marka aad tagtid wuxuu u tuuray code buu u tuuray. Codekaasaa markaan soo qaaday halkaasaan gelin doonaa insha Allah. Wax yar hala dulqaato. Wax kale ma aanan sameynin, intii aan soo maray waad ogtihiin. Binance.com baan iri, kadibna waxaan iri ii fur, sign up baan dhahay, maadaama ciwaan aanan ku lahayn. Qofkii ciwaan kulena dee waaba kuleeyahay. Waa kana marka shirkaddii waxay soo dirtay marka registrationkii. Marka wuxuu leeyahay Binance-ga "Confirm your registration form", oo kaasaa micnihii 2015 waa maanta taariikhda.
Bishanaad 2000 ayaad maarata isdiiwaan gelisay. Marka wuxuu leeyahay foomkaasi buuxi. Midda kale, securitykan codeka waa muhiim inaad haysatid, micnihii aad buu muhiim u yahay oo micnihi mataqaanaa ii sheeg. Halkaasaan marka aan ka soo qaaday, waa tusaale ku siinaya horaan u lahaa. Okay, waan ka soo qaaday, halkaasaan gelinayaa. Marka maaragtay verificationkii oo yiri micnihi mataqaanaa ii sheeg isticmaal, waad isticmaali kartaa. Okay, verificationkaad gashatay, micnihii waad ku socotay. Marka verificationkaagi markaa gelisay, okay, kadib passwordkii buu weydiinayaa ee aan ku lahay markayga hore. Passwordkii aan gelinayaa, ciwaankii. Okay, aan eegno. Dayib, eight characters at least. All right. Wuxuu inta badan iska ilaalinayaa in maaragtay. Okay, nice. Create. Waxaan abuuraynaa password isugu jiro sideed xaruuf oo waaweyn iyo yar yar ah micnihi. Okay, aan abuurno. Waxay u baahan tahay waqti yar, sorry. Okay, waxaan abuurnay maaragtay password. Wuxuu ku leeyahay marka halkaas waxaa waye ID geli buu ku leeyahay. ID-gaas waxa weeye waa ID uu kuu soo diray, laakiin mish muhiim inaad micno taqaanaa ii sheeg ID-gaas aa waxaysid. Hadda marka waxaan shirkaddii ayaan dhex galnay Binance-gayni. Hadda akoonkii waxaad arkaysaa micno mataqaanaa ii sheeg. Yes, waad dhihi kartaa. Haddaba kule wuxuu ku weydiiyey micno mataqaanaa ii sheeg password. Halkan uu ku weydiiyey passwordkiinaasaan gelinaynaa. Wax saa usii dhib badan maahan, wax yar un bay kaaga baahan tahay iyo fahan yar. Okay, dayib, next dheh. Okay, wax kale ma aanan sameynin. Hadda akoonkii marka ii furay. Marka hadda wuxuu yihi akoonkaaga waa kuu furan yahay oo macnaa mataqaanaa ii sheeg waa caadi. Hadda akoonkii saas ayaan ku furtay. Maadaama akoonkaygu uu ii furan yahay, wixii aan rabo waddanka aan joogo soo qabto. Waa ujeedaa, Soomaaliya ayuu soo qabtay. Soomaaliya joogtaa uu leeyahay, Soomaaliya aan joogaa dabcan. Kadibna waxaan leeyahay continue, soco. Micnihii halkaasuu ku socday. Kadib waxaad buuxbuuxinaysaa marka halkaa waa halka marka muhiimaddu ay tahay. Hadda macnaha bangiga baa la rabaa in lagu furay. Regionkaas waa Soomaaliya waaye, asaa kuu soo qabta Soomaaliya waa kanaa. Micnihii magacaago saddexan ayaad gelisay, mathalan Cabdikhadar Maxamed Cali ayaan iri, Cabdikhadar middle nameka. Waxaan furay waa akoonkii oo lacagta aan rabo inaan ku shubo, Maxamed, kadibna Cali, kadib taariikhda halkaas, yearka waa sanadkii 1973, mathalan monthka 10, dateka 21. Okay, dayib. Kadibna waxaa leedahay halkaas waxaad tirahdaa 68 iska dheh. Okay, 10/28, continue dheh. Wax kale maana sameynin. Wuxuu ku leeyahay personal information. Halkaasaa marka waxaan leeyahay continue baan leeyahay. Okay, wuxuu ku leeyahay home addresskaaga, halka aad degan tahay sheeg buu ku leeyahay. Mathalan waxaa tiri home addresska waxaa weeye xaafaddaa sheegtay, Hodan, Soomaaliya, Hodan, Muqdisho, Soomaaliya. Okay, postcodekaaga waa 252, Muqdisho City. Okay, dayib, full addresska alright. Halkaas wuxuu kugu haystaa waxay tahay apartmentiga inaad geli kartid oo dhigi kartid. Yani hadda waxa weeye waa 22 oo kale ku daraysaa macnihii, oo waxa weeye apartmentigii aad leedahay. Dayib, continue. Wax kale ma aanan samaynin. Waa ujeedaa, home addresskii baan dhahnay. Fill in your current residential address exactly the mutation on your ID cardka, sidii kugu qorantaad ugu qoraysaa. Magacaaga daa'iman inuu sida kaarka u qoran yahay. Regionka waa Soomaaliya. Kadib waxaa leedahay continue baa leedahay. Okay, markaa continue aad tirahdid, halkaasaa marka waxaa weeye programkii ayuu u gudbinayaa inuu aqbal uu sameeyo iyo in kale.
In qofkaas uu macnaha uu ku jiro black listigii in kale. Dayib, halkaa wuxuu ku leeyahay basaboor. Marka halkaas waxay marka dhibaatada marka meesha ka taagan tahay wey waxaa waye qofka hadduu basaboor u haysto, yes, basaboor aa tiri, continue baa leedahay. Haddaad basaboor haysatid, daa'iman waxaa weye inta badan basaboor baa loo baahan yahay. Waxaana muhiima baasaboorka xataa hadduu dhacsan yahay oo lambarkiisa aad gelisid, ama baasaboorka asoon dhacsanayn aad macnihi mataqaanaa ii sheeg aad lambarkiisa gelisid, hadhowti marka lacagta aad bedelaysid ama lacagta aad qaadanaysid ama uu usernameka kaa dhumo, ilaan shaksi caadi meesha uma tegaysid, waxaa qasab noqonaya baasaboorkii hore inaad macnihi mataqaanaa ii sheeg aad iskaan garaysid. Xataa hadduu 6 sano kadib uu dhaco baasaboorka ama 4 sano kadib, xilliga uu baasaboorada qaarkood ay ku egyihiin iyo waddamada ay kala yihiinba kala kasoo kala baxeen, waxaa loo baahan baasaboorka inaad haysatid oo aad baasaboorka uu dhaco iska tuurin macnaha, laanno systemka ma garan kara baasaboorka cusub oo qaadata ma garan kara. Saas darteed waa inaad baasaboorka hore aad haystaa mar walba. Continue leedahay. Marka wuxuu ku leeyahay marka baasaboorkii soo upload garay. Micnihii kow maxaa waa baasaboorkii ama ID inaad leedahay, ID-gaas oo ah macnaha xataa hadduu expire uu yahay, markuu dhaco kadibna isagaas haysid, laanno systemka isaga unbuu garanaya, kan cusub oo dambe ma yaqaano, oo waxaa qasab noqonaysa inaad macnaha mataqaana aad haysid. Kadibna wuxuu ku leeyahay continue. Marka upload complete image of your ID document, continue baa tiri. Markaa continue aad tirahdid, wuxuu ku weydiinayaa marka ma haddaad qaadaysaa oo mise wuu kuu diyaarsanya? May, wuu ii diyaarsay. Hadduu kuu diyaarsan, dhag baad ku siinaysaa. Kadibna continue baa leedahay, upload baad leedahay. Meeshuu ku yiila ka soo qaadaysaa, hadduu meel uu ku yiilay ama desktopka ha ahaado ama meeshuu doona ha ahaado. Halkaasuu matalan anigu ii yaallaa, kasoo qaad inaan halkaas ii yaallo. Waxaa waa baasaboorkii baad macnii mataqaanaa ii sheeg. Wuxuu ku leeyahay connectionka xooga kaa yara daciifa, laakiin macleesh, waa kana uu soo qaaday micnihii. Kadibna upload baan leeyahay. Markaan upload aan iraahdo, wuxuu sheegayaa marka waxaan leeyahay marka upload, save aan leeyahay. Marka save, okay, save. Wuxuu ku leeyahay marka, "Are you sure you want to leave? Complete verification." Macnaha mataqaanaa ii sheeg awareness waxaad u helaysaa, macnaha US$100 ayaad awareness u helaysaa. Isdiiwaangelinta aad isdiiwaangelisay taabaa marka ugu horeysa aad ka helaysaa micnihii iyaga dhinacooda oo ah micnihi mataqaanaa ii sheeg. Kadib waxaan leeyahay confirm. Hadda waxaan leeyahay marka confirm. Marka waxaa waaye complete verification now and get up to US$100. Kadibna continue, confirm baan leeyahay. Okay, marka confirm aan iraahdo, verification baa imaan doono. Verificationkaasi markuu yimaado kadib, waxaa waaye marka bangigii iyo waxaa loo tegayaa lacagtii qaabkii aad u diri lahayd. Waxaad iska ilaalisaa, inta badan video badan ba waxaan ka maqlay dadkoo dhahayo kaarka xagga dambe dhabarka lambar sir kugu qoran geli. Maya, taas waa ma aha noocaas. Waxaad u samaynaysaa bangigaa tegaysaa, waxaa leedahay lacagta lacag waxaan rabaa inaan maal gashto cryptocurrency, waxaan doonayaa marka lacag $100 inaan ku bilaabo. Qaab iyo system bay kuu sameynayaan oo lacagtaas boqolka bes ku jaan go-an micnihii. Laakiin inta badan dhalinyarada macnihii soo tabisa barnaamijkan waxay dhahayeen maaragtay waxaad qortaa raqam sirigaaga ama passwordkaaga qor, waata xagga dambe uga yaala. Haddii la qoro oo lacagta dhan ay lala baxaana, dhibkeeday leedahay. Saa darteed mar walba waa inaad bangiga aad u sheegtaa inaad cryptocurrency aad isticmaalaysid. Waxay ku siinayaan marka lacag ku jaan go-an oo macnihi mataqaanaa ii sheeg ayay ku siinayaan. Hadda waa kana marka informationkayga dhan waa ii soo baxay aniga, oo waxa weye si caadiyan ay igu soo baxay. Dhinacanna waa ujeedaa micnihii limitka oo waxa weeye marka qofka yunan marka uu soo qaato macnaha mataqaanaa ii sheeg Visa cardka ama Master cardka, kaas yuusan samaynin, intuu xoqo yuusan gelinin. Micnihii ha sameeyo inuu bangiga uu tago, qaybta foreign departmentiga u tegaya. Wuxuu leeyahay waxaan rabaa cryptocurrency inaan maalgeliyo, waxaanan doonayaa micnihi mataqaanaa ii sheeg inaan lacag. Marka waxay ku siinayaan lacagtaas mid ay ku jirto keliya bay ku siinayaan, oo ay kuleeyihiin $100 waa kana. Marka kaasaa u diraysaa, hadhowtina waa la cancel garaynaya. Laakiin marnaba yaysan dhicin inaad intaad xoq macnaha mataqaanaa lambarkaaga weyn ee xagga dambe ku waxaa laga yaabaa inay lacag $100 ka badan ay xisaabtaada kugu jirto ama Visa cardka uu kugu jiro. Macnihi maadaama lacag ka badan ay kugu jirto, suuragal maaha macnihi mataqaanaa ii sheeg inaad macnihi mataqaanaa lambarkaaga dhan aad wada xogto. Marka taas waan ka digayaa dhalinyarada iyo dadka raba inay maal gashtaan, waa inay bangiga ay tagaan una sheegaan inay cryptocurrency isticmaalayaan.
Oo ay rabaan inay ku maalgashtaan $100, inay ku maalgashtaan $50, inay ku maalgashtaan $10, inay ku maalgashtaan $20. Waxay ku siinayaan marka micnihi temporary Visa card bay ku siinayaan oo lacagtaasi kuleeya ku shub, kadibna passwordkii baad siinaysaa, way kala baxayaan marka. Laakiin marnaba aysan dhicin inaad intaad Visa cardkaaga aad micni mataqaanaa lacag kale kuugu jirtay ama mishaar kuugu soo dhacayay inaad intaad lambarka xagga dambe aad xoqdid aad ku waxaysid. Marka hadda waxaad moodaa hadda macluumaad kulli waa kana. Marka way aqbaleen, waxay yidhahdeen waa okay. Depositkii halkaasaad ka arkaysaa wixii ku yaallay iyo wax walba mar walba. Halkaa marka wuxuu ku leeyahay continue verification ama start for beginning. Ma waxaa rabtaa hadda inaad sii socotid base micni mataqaanaa ii sheeg? Maya, waxaan doonayaa in halkaas aan ku istaago. Kadib waxaan leeyahay continue marka verification, oo ah micni mataqaanaa haddii wax ay iga dhiman yihiin ama processka ay wax ka dhiman yihiin hore usii soco, macnihi inuu hore u socdo. Hadday waxba ka dhinayna micni mataqaanaa wuu kuu soo celinayaa. Saas daraaddeed marka halkaa waxaa waa depositkii wixii ku yaalay kulli. Hadda halkaasaan arkaynaa marka document verificationkii waa okay. Wax haba yaraatee oo micni mataqaanaa ii sheega ma jiraan, wax dhibaata ama wax problem haba yaraatee ma lahan, waa caadiyan waay. Saas daraaddeed marka maxaa layga baahan yahay? Marka keliya waxay tahay marka waxa kale ma ahan, waxa layga baahan yahay waxa ay tahay inaan taan baxo marka bangigii aan tago. Markaan bangiga aan taga aan u sheego inaan u baahanahay cryptocurrency inaan maalgeliyo, kadibna micni mataqaanaa ii sheeg aan maaragtay ay isiiyaan temporary Visa card ay isiiyaan, ay lacagtaas aan rabo aan ku maalgashto. Marka waa intaas keliya. Waxaanan ka digayaa sidaa idiin sheegay inaysan noqonin maaragtay mid mar walba soo noqnoqota oo lacagtaadii ama akoonkaaga taa wada xoqdid aa wada gelisid yaysan noqonin micne mataqaanaa ii sheeg. Taas waxaa weeye waa dhibaatay kuu keeni kartaa iyo mashaakilaad bay kuu kartaa oo in lacagtaada lala baxaa dhici karta ama computer systemka uu fahmi waayo oo maaragtay waxa aa ka wadid laanno inta adiga marka aa ku maalgashanaysid waa inay ku caddahay Visa cardkaasi ama macnihi mataqaanaa temporary ay ku caddahay. Haddii kale waxaa imaanayso in micnihii lacagtaasi ama block uu ku dhaco oo la blocko lacagtaada in la blocko ama dhibaatooyin kaleba ay ku yimaadaan. Marka saas daraaddeed macnaha mar walba waxaa isku daydaa insha Allah biidni Illahi kariim inaad maaragtay aad ku maalgashato lacag markaasi mucayan ah ee go-an. Midda kale, dhowr shirkadaad maalgashan kartaa, saddex shirkad, afar shirkad, shanta shirkad ugu waaweyn. Haddaa min $10 aad ku maalgashatid, min $20, waxaa weeye lacagta kor bay u soconaysaa. Weliba micni mataqaanaa ii sheeg labadii qaybood ee aan soo arkaynay ee maaragtay ahayd. Marka saasaa macni mataqaanaa ii sheeg u maalgashanaysaa. Kadibna waxaa leedahay save sida caadiga ahayd, confirm aa leedahay. Confirm markaad tiraad marka waxaa leedahay marka create account. Waa kuu samaysma akoonkaagii, wax walba hadda waa kuu okay. Keliya waxaan u baahannahay marka inaan maaragtay payment aan samayno iyo verificationkaada inaad ogaatid. Depositka waa kan, halkaasaad click siinaysaa depositkaagii, halkaasaad kala socon doontaa. Micnihi waxaad iibsanaysaa buy micni mataqaanaa crypto baan leedahay, halkaasaad ku dhufatay. Kadibna micni mataqaanaa ii sheeg waad iibsanaysaa adoo ogaanayo transactionka, micnihi waxa aad iibsatay inta ay ka yihiin cryptoga, inta ay ka yihiin ayaad ogaanaysaa insha Allah biidni Illahi kariim. Marka taasaasay ku imaanaysaa halkan, waa saas wey. Marka haddii mathalan kasoo qaad aad micnihii amountiga aan $100 aan micnihi mataqaanaa ii sheeg aan waxeeyo, boqolkeegaas dollar maxay noqon kartaa? Micnihii waxa waaye muhiim inuu qofka uu ogaado oo micnihi mataqaanaa ii sheeg waxyaabaha uu waxa uu dhiganayo waxa ay dhali karaan waa inuu ogaan karaa micnihii. Halkaas waxa weye waad ku dhufan kartaa, waxaa leedahay waa iibso. Halkaa markaa ku dhufatid waxaa leedahay marka maarata sida isku bedelayaan iyo sida isku macnaha samaynayaan transactionka u samaynayo ayaa micni mataqaanaa ii sheeg lagaa aad rabtaa. Halkaas waa imaan kartaa, waxaa leedahay haddii euro ay tahay ma waxaad iibsanaysaa €20, ma waxaad ku darsanaysaa wixii aad ku darsanaysaa sheegaysaa micnihii. Kadibna micni mataqaanaa ii sheeg buy baad leedahay. Kadibna wuxuu ku leeyahay marka waxaa lagaa rabaa inaad halkaasi gelisid maaragtay raqamka sirrikii lacagta ku jirtay inaad gelisid si ay ula baxaan ay kuugu bedelaan crypto kuugu bedelaan. Taasaa marka micni mataqaanaa ii sheeg ayadana meesha jirta. Marka mar walbana waxaa daruuri marka intaan aad samaysid oo saan aad u diyaar garowdid inay lacagtii markaasi bangiga aad tagto oo bangiga aad u sheegto inaad macnaha aad rabtid in lagu sameeyo temporary Visa card ah ay ku jirto lacag $100 ah keliya ay ku jirto, ay kala baxaan lacagtaas macnihi. Laakiin aysan noqonin in micni mataqaanaa ii sheeg ay maaragtay bangiga kaarkaaga oo dhan in xagga dambe oo dhan aad ka xoqdid. Taas micnihi ani kuma talinayo micnihii kuley, laakiin qofka asaa xor ah, laakiin kuma talinayo micnihi.
Saas daraaddeed marka hadda waxaad moodaa marka in aan in badan insha Allah isla fahanay. Waana kanaa micnihii qolo walba sida ay maaragtay ay lacagta u shaqeynayso. Waa tan 15 hadda US dollar, halkaas waa US dollar wey. Haddii aad macnaha mataqaanaa ii sheeg aad rabtid inaad iibsatid, halkaasaad gelinaysaa, kadibna macnaha mataqaanaa isha waa sheegaysa. Marka hadda waa kana macnihi halkii bitcoin wuxuu marayaa, intaasuu marayaa. One bitcoin wuxuu marayaa 61,871. Okay, hadda deflation macnaha minus baa hadda socda xilligan oo kale, waad ujeedaa macnihi mataqaanaa ii sheeg. Marka waxaan rajaynayaa in in badan isla fahanay oo hadda fikir fiican laga haysto oo laga helay. Haddii aad rabtid inaad lacagaha aad ogaatidna, halkaasa leedahay Binance-gaad tegaysaa. Binance-ga marka aad tegtid, halkan waxa weeye waa shaqsigii, waa kana macnaha ciwaanka halkaas, ciwaankii kaas wey uu qarinayaa macnihii, oo wuxuu leeyahay shaqsigaasaa iska leh oo maaragtay akoonka waa kana. Hadda akoonka ku dhufto waa faaruq waaye, wax oo macnaha mataqaanaa ii sheeg ee lacag kuma jiraan akoonka, oo macnaha barnaamijka waa idinku tusaayay, laakiin kuwo kale oo waxaa jira oo maaragtay aan ku maalgeliyey. Marka qof walbana waxaan rajaynayaa insha Allah biidnillahi karim inuu waadix u yahay. Wixii saacidaad u baahan waan ka saacidi doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo si wanaagsan. Marka waa kana hadda akoon kalka dashboard baa leedahay. Dashboard waxaa wixii kugu soo ziyaaday iyo wixii kuu ziyaaday ayaad macni mataqaanaa isha aad kala soconaysaa. Waa halka aad ka ogaanaysid wax kasta ee kusoo kordha Binance-gaaga ama cryptocurrency-gaaga kusoo kordho, halkaa ka ogaanaysid waa dashboard wey. Dashboardkaasi marka waxa weeye waa meeshii aad maaragtay kala soconaysid macluumaadkii oo dhammaystiran. Marka ugu horeyso tallaabihii aan qaadnay waa waadix bay ahaayeen. Waxaa muhiima qofka inuu marka ugu horeyso soo diyaar garoobo oo maaragtay passport ama ID ama license uu haysto, kaasoo marka dambena oo xataa hadduu ka dhacana uu haysan doono. Kadibna uu galo Binance.com uu yidhaahdo, kadibna uu iska diiwaangeliyo. Markuu iska diiwaangeliyo kadibna macnii mataqaanaa ii sheeg sida ijraa'aadka hadda aan marnay uu maro, lacagtiina uu markaasi bangiga kasoo diyaarsado oo temporary uu yidhahdo lacag $100 ii siiya. Marnaba yaysan dhicin in sida dadka qaar ay ku taliyeen ku dhahayan macnaheed Visa kaarkaaga xagga dambe waxaa kaga yaala maaragtay passwordka geli. Marka passwordka marka aad geliso tiraa $100 kala bax, haddii uu macnaheed systemka ka waran oo lacagta dhanba kaa shubta samaynaysaa. Marka taa inta badan ha la iska ilaaliyo, iyaysan dhicin. Iyo documentiga aad ku diiwaan gelisay iyo maxaan ku rahdaa ciwaanka Gmailkaaga inuu marnabo uusan dhumin oo si wanaagsan aad u haysato, si macnaheed berrita ka maalin systemku mar walba asuu ku weydiinaya, macnihi asuu ku weydiinaya. Hadda waa kana macnaheed dashboardkayga wax hadda oo macnaha macluumaad iima yaalo, akoonku waa diyaar, wax macnahe mataqaanaa ii sheeg ma jiraan oo hadda aan maaragtay aan dhigtay ama aan geliyay ma jiraan. Saas daraaddeed marka waxaan leenahay Binance-gii markuu qofku furanayana, haddaan mar labaad aan guud maro, waxaa weeye Binance.com aan leedahay. Kadibna macne mataqaanaa ii sheeg waxaan kuu soo bixi doono shirkaddii aad iska diiwaangelinaysay. Shirkadda markaa iska diiwaangelisay kadibna waxa weeye lacagtii unbaad maaragtay markaasi aad ku shubaysaa oo ay ku diyaar ay tahay. Waa intaasoo keliya macne mataqaanaa, wax hadda asaa usii weyn oo kale ma jiraan. Halkaana waxa weeye waa Binance creditigaagii iyo habka aad macnaha mataqaanaa ii sheeg lacag sida aad ku shubi karto. Wuxuu ku leeyahay waxaad ku shubi kartaa macnaha credit baad ku shubi kartaa, debit card baad ku shubi kartaa, macnaha mataqaanaa Google Play baad ku shubi kartaa, macnihii waxaasoo idil baad ku shubi kartaa macnihii halkaasoo macnaha mataqaanaa kaala soconaya. Kadibna waxaa uu ku leeyahay halkaa next dheh, next baad oran doontaa. Waa tanaa macnihii next. Kadib markaa next aad tirahdo, wuxuu ku leeyahay marka waa inuu 100 halkaas uu gaaraa marka aad lacagta aad maaragtay insha Allah ku shubaysid. Security-ka taabanaysaa, waxaa weeye system security baa leedahay, so security ku adkaada macnihii ayaad maaragtay u taabanaysaa. Waxaan u malaynayaa marka inay waadix ay tahay oo hadda wax mugdi haba yaraatee aysan ku jirin, qofkuna oo hadda uu fahmi karo waxa hadda maantay uu rabo in uu sameeyo haddii uu doonayo in uu furto maaragtay cryptocurrency inuu furto, waa wax waadixa. Marka waa kanaa micnihi mataqaanaa ii sheeg barnaamijkii cryptocurrency waa kanaa micnihi mataqaanaa ii sheeg. Halkaasaa marka laga galaa marka horeyso. Kadibna waxaa leedahay marka hadda anoo kale waan ku jiray, wuxuu leeyahay verify now dheh. Hadda verify garay buu leeyahay oo maaragtay si aad markaas u ogaatid wixii ugu dambeeyey maaragtay. Hadda kaas waa profilekaygii waaye, aniga profileka anaa iskale, waa profilekaygii. Laakiin hadda waxaan rabaa si caadiya marka aan u galno oo aan dhahno macne mataqaanaa ii sheeg Binance, aan dhahno macnihii Binance.com, waxaan helaynaa macnihi halkii oo ugu horreysay pageka laga gelayay Ee laiska diiwaangelinayo waa kana. Marka waa kana baan laiska diiwaangelinayay. Aniga hadda fiir, halkaas waxaa weeye zero total baan ahay micnihii. Sababta waxay tahay waxba iiguma jiraan. Waa inaa marka micni mataqaanaa ishaaga lacag ku shubaa, hadduu Ilahi raado, insha Allah biidni Illahi kariim. Qof walbana waxaan rajaynayaa inuu hadda uu maaragta uu fahmay wax loo yaqaano cryptocurrency-ga iyo wax loo yaqaano Bitcoin iyo qaabkaad isku diiwaangelinaysid inay aad iyo aad u sahlan tahay iyo qaabka aad ula soconaysid. Halkaasaad kala soconaysaa markasta. Waa tana micnihii, halkaasaad ka ogaanaysaa halka ay mara 61,850, 890, kor buu u socdaa. Shuf, waa ujeedaa, kana kadaalika kor buu u soconayaa micnihii. Okay, marka qof walba waxaan rajeynaya inuu hadda aad iyo aad u fahmay biidni Illahi kariim. Wixii qofka fahmi waayo oo macnihi mataqaanaa u baahday in laga saacidana, insha Allah xagga hoosaan ku reebi doonaa, waa maaragta waa ka saacidi doonaa insha Allah, ama gudaha jooga ama dalka joogo, gudaha ama dalka ama dibadda, biduuni ay shuruud, insha Allah biidni Illahi kariim. Marka waxaan rajaynayaa inaan aada iskula fahnay. Wixii mugdi ku jirna, insha Allah dib baan maaragtay cashiro kale kasoo samayn doonaa oo ku saabsan cryptocurrency-ga, si micnihi qof waliba oo insha Allah u fahmo oo markaasina micnihi mataqaanaa ii sheeg uga qayb qaato barnaamijka isaga ah ee socda. Runtii waa barnaamij aad iyo aad muhiim u ah, loo baahan yahay inuu maaragtay maanta dhalinyarada ay ku baraarugto. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.